Wasaaradda beeraha iyo beertayadu isma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa inay kala qaarid ku yaalaan, waayo de waanu arki lahayn. Waxa weeye beertani waxa weeye Ceerigaabay ku taallaa, waana beeraha magaalada gobolka Ceerigaabo beerta ugu weyn, waxayna shaqaynaysay 25 sano in ka badan. Magaca ay ku magac dheer tahayna Cadami baa la yidhahdaa. Cadami afarta ugu magac weyn gobolka buu ka mid yahay. Waxayna leedahay nooc kasta oo la sarco baa ku yaalla, hadday geed weyn tahay iyo hadday geed gaab tahayba. Dhirta iminka ku taalla noocyadeedu 10 way gaadhayaan. Waa saytuun, waa farsuug, waa tufaax, waa canab, waa rumaan, waa liintii oo laba nooca, dhanaan iyo macaan. Noocyadaasoo dhan baa ku yaalla. Marka xagga geedweynka, saraca yaryar noocan lagu beerin male. Bariiska ugu yara waanu ku beernay. Bariiska sanad weyd baanu beernay. Bariis siidh ah oo la keenay buu ahaa oo lagaga qaadayo tays siduu hadda u baxo cimilada. Marka waanu beernay, waanu ku guulaysanay, wuuna dhalay, midhihiina waanu kala baxnay. Marka bariiskii meeluu ku dambeeyey annagu markaa wuu noo gaay, lambar wanna wuu noqday, laakiin nala kuma soo celin. Annagu waxaan u aragnay markaa in dal kale loo sii bacriminayay oo tayska lagaga qaadayey ciidda tan ilaa nalagu soo celin lahaa haddii faa'iido la rabo inaanu soo saarno. Intaaba gacanta sarca baanu ku haynaa. Wasaaradda beeraha iyo beertayadu isma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa inay kala qaarid ku yaalaan, waayo de waanu arki lahayn. Ninku marka uu hawl hayo ama xil hayo ama shaqo hayo, dee shaqadiisu meel waxbay ku taxalluqdaa. Marka wasaaradda beeraha maqalka iyaga anigu waxaan u arkaa dee wasaarad ku taxalluqda beeraha. Marka fariintan wasaaradda u diraya waxa weeye, beertani waa beer hawl badan. Magaca ay ku magac dheer tahayna Cadami baa la yidhahdaa. Cadami afarta ugu magac weyn gobolka buu ka mid yahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhismo tahay, beertu waa ka mid. Ceelka isaga gacantiisa ku qotay, intaasoo boqol oo kun oo dollar baa ka galay. Waana la yaqaan magaciisa oo waa caam. Hudheeluu leeyahay international, wuxuu leeyahay dhismayaal, cashuuraha ugu badan isaga kaga soo xerooda. Faa'iidada ugu badan Ceerigaabo aba dowladdu isaga ku qabta. Beertiisaasi 25 sano ka badan inta ay beernayd hal siidh kama hayno, hal booqashana kama hayno. Waxaa jirtay in ayax lagu habsaday, in beerahoo dhan la siiyey taakula ayax oo ah dadkii ayaxu ka barakiciyey saraca ama tacabka uu ka cunay, waxay ku bisleeyaan saraca dambe oo cunto ah iyo waxay iskaga difaacaan ayaxa mid walba in la siiyey. Kuwa xitaa nagu xeeran, cidna hadal haysa iyo cid noo timi, mar walba jeebka iyagaba dib ugu noqotaa. Imika waxaa jira teendhooyinka green houseka ah, beer walba waa ka cad yihiin oo waa la siiyey, 2 wiig bay soconayay. Al'aan ma hayno cid noo timi ama na qortay ama wax noo keentay. Marka haddii ay waxna tarayaan oo aanayna takoorayn oo ay daacad yihiin, aanu beeraha la mid nahay, wax saayida kama rabno. Waxa beero u helaan baanaan behelin. In ay na ogaadaan oo noo yimaadaan oo na soo booqdaan baaba annaga badh naga hadhi lahaa. Iska badaa wax siino, inaanu abuuranahayba nooma arkaan. Midda kale waxaa jirta, waxa aanu soo saarro waxay nagaga qurmaan meelihii aanu dhignay, waayo Etoobiya waxaa ka imanaya intaasoo caga badan iyo intaas oo waaraad oo iyadii oo fresh sidoo laamiga la soo qaaday, dabadeedna taayadii baa madaxa lagaga fadhiistaa. Waxyaabaa halkan kale ahay takoor baa jira, waa meelahaas oo kale, waayo tacabkaaga marka lagu fadhiisto wadaniga taayadaa macaan oo nin weliba uu ogyahay oo wadaniga ah, iyadaa haddii xagga qiimaha kala mida ama kaba jaban. Haddana waxaa jirta indhaa lagu soo gelinaya baabuur dabada isku haysa oo raran oo Etoobiya ka timi, taayadii halkaasay ku ururtaa, cidima iibsato. Marka taa Itoobiyana cunaqabato toosay nagu haysaa. Waxay nagu haysaa shaqo fadhiisin, waxay nagu haysaa mooraal dil. Marka taa Itoobiyana waa ka ashtakoonaynaa, waxaanu leenahay nalaga joojo, annagaa ku filan dalka wax soo saarkiisa.